Sakaatulfidri oo ah maxay ahayd dhaqaale Allah subxaana watacaala uu ku waajibiyey dadka muslimiinta sanadkii laba jeer, saka la yiraahdo sakaatulfidri iyo saka la yiraahdo sakaatulmaal oo sanadka bilowgiisi ah Muxaram. Marka sakaatulfidriga waa maxay ahayd xaq maali ah ama maxay ahayd oo qofka siinayo dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta uu siinayo. Muhiimadii xikmada Ilahay u jiday waxaa waaye duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin, qofkii soomanaa inay ka dahirto waxyaabihii qaladaada ee Ramadaanka dhexdiisa ka dhacay inay ka dahirto, iyo qofka miskiin maxay masaakiinta iyo danyarta ah inay ka daboosho baahida maalinta ciidda oo farxadda la wada qaybsado. Sidaasaa marka Ilahay uu sameeyey sakaatulfidriga. Goormay waajibaysaa? Waxay u waajibaysaa maalinta u dambeyso bisha ciidda, bisha Ramadaan maalinta u dambeyso ee bisha Shawaal la arko oo ciidda ah, iyo qofka waajibka ka hor 2 maalmin qofka uu sii bixin karaa. Maxay ahayd, ilaa salaada subax ka hor, salaada ciidka ka hor yuu bixinaya. Hadduu salaada ciid kadib bixiyo, sadaqatu min asadaqaad ay noqonaysaa. Marka waqtigaasi qofka muslimka ku waajibaysaa sakaatulfidriga. Meeqaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa hal saac, hal saaca lagaa rabaa oo maxay ahayd quutul balad ah. Hal saac waxay u dhigantaa markaa 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo bar ayay u dhigantaa, ama 2 kiilo iyo rubac taqriiban ayay u dhigantaa. Maxay ahayd raashinka caadiga quudka beledka ah, quudka qof markaas la isticmaalo yaad bixinaysaa, oo ah masagada, digirta, qamadiga, galeyda, maxay ahayto salbukada, intaasaa bixinaysaa, baastada xataa waa bixinaysa, burka, intaas ah iyo qofka bixinaya oo quudka beledka ah iyo masaakiinta siinaya 2 kiilo iyo rubac ama 2 kiilo iyo bar taqriiban yuu qofka bixinaya oo saac ah oo beegii waqtigii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ah. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa sideedii sifi oo Qur-aanku uu sheegay: inama sadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiina wafi sabiili illaahi wabni sabiil. Sideedaas qofood mid kamid a haddaa hesho iyo haddaa kulligood wada hesho, kulligood ma wada jiraan, aada heshaa siinaysaa. Hal qof sakadiis ama dhowr qof sakadiis hal qof waa isku siin kartaa, ama qof sakadiis ukala maxay sakada qoyskaada dad waa u kala qaybin kartaa, taasna waa siinaysaa. Sidoo kaleeto dhaqaalo ma lagu bixin karaa? Haa, lacag waa lagu bixin karaa. Weliba waqtiga maanta la jiro qofka baahida uu hayso, raashin uu qabo, baahida uu dhaqaalo u qabaa ka badan, oo inta dayn lagu leeyahay ama waxbarashadii maxay la ciiraayo ama kiradii ama xanuuno, intaasoo dhan ayaa qofka duruuf haysaa. Markaa qarashna waa ku bixin, sida qurba joogka kaleento dhaqaalo soo dirsan, qofka lacag ahaan uu ku bixiyo sakadiisii, ayadana way banaanta, wax dhiba kuma jiro sida culamada ay sheegeen. Yaa la siinaya marka? Ama dadka adiga mas-uulka ka tahay saka kuma ma siin kartid. Caruurtaada iyo waalidka iyo xaaskaada dadka ayaga ka bixinaysa waay, laakiin ayaga saka ma siin kartid. Walaalaha iyo kale, ilmo adeerada, ilmo eedada, hadday duruufaysan yihiin oo dadka sakada hala sheegay ee dhahday ay siin, waa siin kartaa, waa siin kartaa. Sakadaada magaaladan inta ka kaxaysa magaalo kale ma geyn kartaa haddii looga baahan yahay? Haa, waa geyn kartaa, waa geyn kartaa. Idan sakaatulfidriga muhiimadeeda waxaa waaye waa qofka inay daahirto, qofka muslimka ah bisha Ramadaan wixii qaladaad ka dhacay, masaakiintana maalintaas ay u noqoto ducmatan lilmasaakiin, oo ay ka asturto dawarsigii iyo wax isiidii ay ka asturto. Oo Islaamka dabaqiyad ma leh, dadku way siman yihiin xagga maaliga. Qofkan qanigana lacagaa laga waxaa laga rabaa, waxbaa laga qaada qofka muslim. Xadiidka Mucaad wuxuu dhahay Nabiga alayhi salatu wasalaam: waclam, markuu Yeman u diray, ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadayaa sako dadkooda ladan, waxaana la siinayaa dadkooda baahan. Idan laa dabaqiyata fi lislaam, islaamka kala sarayn ma leh, waa loo dadku way siman yihiin. Markaa saasaa sakada loo jideeyey. Halka sakaatulmaalkana sanadka bilowgiisii oo bisha Muxarama qofka dhaqaalihiisa uu sako ka bixinayo, uu siinayo masaakiinta. Idan labadaas jeera qofka muslimka ah sako ku waajibta: sakaatulfidriga oo bisha Ramadaan markay dhamaato ah iyo sakaatulmaal oo bisha Muxaram markay dhalato ah dhaqaalihiisa uu ka bixinayo. Isla sideedaas qofood oo shareecada isiisaana la siinaya. Halkaasaana marka islaamku uu yahay diin mutakaamila oo bulshada iyo dantoodii iyo maxay ahayd baahidooda mar walba daboolaya, oo shareecada iyo fiqiga waxay la soconaysaa qofkay la soconaysaa maca kulli asmina, waxay la soconaysaa muuminkay la soconaysaa calaa xasabi tasarufaatihi. Haddaa gursato axkaam, haddaa wax furto axkaam, haddii Ramadaan gira axkaam, haddaa xajinaysa axkaam, haddaa salaad tukanaysa axkaam, haddaa isdaahirinaysa axkaam. Dhinac marka fiqiga wuxuu la soconaya maca tasarufi lmuslim, qofka muslimka tasarufkiisu la soconaya. Marka muhiimadda sakada waxaa waaye laba shay: duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin, wa ducmatan lilmasaakiin. Waa waxay ahayd inay ka asturto muhiimaddaas Ilaahi subxana watacaala u jideeyey. Waana 2 kiilo iyo rubac, 2 kiilo iyo rubac ama 2 kiilo iyo bar saac oo beegii Nebiga ee quutul beled ah, cuntada beledkaas laga isticmaalo meesha aad joogto, oo ah masago ama digir ama qadi, xubuubka la cuno yaa ku bixinaysa oo nafciga. Khudaar kuma bixinaysid, khudaar kuma bixinaysid, yaani wax oo maxay ahayd raagaya ma aha oo quud noqonaya ma aha.
Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.